Qof kastaba shaqaa loo dhiibay, qof kastana meel bay ka shaqaysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan dowladda qaybada kala duwan waa u mahadsan yihiin, laakiin aniga hay-adda gargaarka ee maareynta masiibooyinka la ii dhiibay, taasoo runtii macnaheedu yahay inaan ka shaqeeyo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka heestahay, inaan ka hortago, inaan ka shaqeeyo haddii dhibku ku dhaco, inaan runtii dib u kabashana u sameeyo. Arrin aad iyo aad u weyn waaye, mas-uuliyad aad iyo aad u weyn waaye. Dalka Soomaaliya hay-adahan oo kalentood markay ka jiraan Turkiga amay ka jiraan Maraykan amay ka jiraan, waxay la daala dhacaan ay ka shaqeeyaan natureka. For example, waxaa dhacay dhulgariir, waxaa dhacay dabaylo, laakiin annaga maadaama aan dal nugul aan nahay, waxyaabaha noogu dara abaarta waayo. Dalka Soomaaliya abaara aafaysay runtii, wayna soo laalaabatay. Hay-adda maareynta masiibooyinka waxaa dib loo aas-aasay sanadkii 2022 oo 4 sano hadda laga joogo. Sanadkaasi abaar xun ayaa jirtay dalka. Ilaahay amarkiisa dowladdii Soomaaliya oo markaasi curdanka eedo hadda anu aan madax ay ka tirsannahay iyo ummadda Soomaaliya isu tagtay, waxaa laga badbaaday si yar oo sigan ayaa waxaa looga badbaaday majaaco. Iyadoo laga badbaaday haddana dadka markaasi naga dhintay 40,000 ay kor u dhaafayeen oo runtii nooga dhinta ama haraad ama gaajo nooga dhinta. Dabcan 4 sano ka bacdi oo hadda la joogo 2025, waxaan runtii ku jirnaa abaar daran oo laga yaabo runtii inay abaartaanu ay ama lamid noqoto tii hore amayba ka dartaba. Maxaa yeelay gobollada ka bilow Galmudug ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya may helinin 3 xilli roobaadna way ku yareeday, gugiina roob badan maba helinba roob. Haddana oo dayrta ahne waa mataqaanaa roob la-aan. Sidaa darteeda macnaha sanadkii 2022 aan sheegayo 8 milyan ayay gaareen dadka kaalmada u baahan oo runtii in loo kaalmeeyo u baahan. Markaas hadda waxay maraysaa 4 milyan iyo bar ayaan maraynaa runtii xaaladda hadda lagu jiro oo runtii ay tahay in loo waxeeyo. Hadday sidaas tahay marka waxaan u baahanaa annagoo dhinacna ka shaqaynayno oo horumarka kale ka shaqaynayno inaan dadkaynina ku laabanno oon caawinno. Marka waxaan rabaa meeshaan abiil ka jeediyo, abiilkaasoon runtii u jeedinaya qurbajoogta Soomaaliyeed oo aan rabo inay dadkoodii soo garab qabtaan. Runtii adduunyada waagii horantood waxbay bixi jirtay, nimanka ugu badan oo waxbaxshay waxay ahaayeen Maraykanka. Maraykanku dhaqaalihii way jareen. Xalay oo ugu dambaysa laba ugu dambaysa mashruuc ugu dambaysa USAID ka dambeeyey oo runtii lagu kaalmeynayey gobolladan Baay iyo Bakool iyo Banaadir, xalayaa lay sheegay in la joojiyey gebi ahaanba. Marka macnaheedu waxay tahay wax allaale wixii USA samayn jirtay oo 55% waxyaabaha gargaarka lagu baxshaa ahaa jiray gebi ahaanba waa joogsadeen. Macnaheedu marka waxay tahay inaan annagu qurba joogta Soomaaliyeed ay runtii kaalintaas buuxiso. 2da bilyan oo la sheegay inay soo dirto inay 2 bilyan oo kale ku dartaan u baahana haddii Ilaha yidhahdo. Maxaa yeelay haddaanan dadkayna badbaadsanin dee ganacsina dhici maayo, wax kalena dhici maayo. Dadkuna ma ahan kuwa magaalada jooga kale ma aha, dadku waxay joogaan baadiyihii, waxay joogaan meelihii fofogaa. IDPska abaaruhu ay naga soo bixiyeen hadda IDPsku already wuxuu marayaa inuu kusii dhow yahay half a million oo kusii dhow yahay. Haddii aanan runtii ka gaarin oona hadda aanan u gurmanina waa kasii daraysaa. Waxaan rabaa marka runtii inaan arrintaa waxay arrinta kalentoon raba inta waxay tahay in ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii qaar badan oo kamid a maanta meeshan ay joogaan in la dhimo raashinka qutul daruuriga ah, qiimaha uu ku fadhiya la dhimo. Qiimuhu aad buu kor u joogaa, waa aad aan ugu faraxsana inuu guddoomiyihii uu joogo, laakiin waxaan rabnaa in raashinka la dhimo oo dadku walaxay gada karaan raashinka la gaarsiiyo. Dabcan dowladda oo runtii wasiirka iyo dhammaanna waxaa nagala doonayaa inaan canshuuraha aan dhinno ama aanba ka doynaba raashinka qutul daruuriga, maxaa yeelay culays badanaa ka jiro. Dabcan arrinta kaloo aad iyo aad aan runtii ugu baahnaan doono waxaa ka mid ah dadku xoolihii daba socdaan, xoolihii hadda dhimasho bilaabay. Macnaheedu waxay tahay xoolaha hadday dhintaana waxaa ku xigayo dadkaa ku xigayo xoolaha. Marka dadku waxayse garan karin wax allaale waxay haystaan xoolahay ku bixinayaan. Xoolaha inay qashaanba horta intaysa ka dhimanba inay ta qashaan odgac laga dhigto runtii lasii yareysto. Guud ahaan marka waxaa nagala doonayaa runtii inaan garabkaas qabanno, inaan runtii arrintaa waxayno. Aniga Waxaa mas'uuliyaddayda tahay inaan ka dagaalamo intii tabartayda ah oo shaqadaas la ii diray aan qabto. Mas'uuliyaddaasi amaamalah layga saaray, madaxda qarankuna ii dhiibatay. Sidaas darteed waxaan doonaynaa, laakiin mas'uuliyad qof qaadi kartaa ma jirtaa ilaa la isla qaada maahane. Qof kasta oo soo diro oo dadkiisa u soo kaalmeeyo oo wax u soo diro, annaga uusan noo soo dirin, cidka u soo dirin, laakiin dadkiisa u soo diraayo, waxay kaalmaynaysaa ay caawinaysaa inaan abaartaasi soo socoto ka hortagno. Marka aad iyo aadaan runtii arrintaas idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa runtii, maadaama waxa aan ka shaqaynayna ay yihiin arrimo gargaar, ma siyaasaysno, ma waxeysno. Waxaa loo baahan yahay gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ciddii joogtahay inay la shaqayso una fududayso hay'adaha gargaarka ka shaqaynaya, cid kastoo ka shaqaynaysahay inay si easya u shaqeeyaan ay dadka u gaaraan. Taasaa looga baahan yahay. Waxaana u sheegaynaa meel kasta iyo cid kastoo mas'uuliyaddaasina amaamallaahina waa qaadi doonaan, dadka hortoodana waa ka qaadi doonaan. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan u sheego, dee dabcan sanadkii 2022 abaartii jirtay, dowladdaana dowladday beddeshay, dowladdii ay beddeshay dabcan cambaign kuma soo gelin. Haddana waxaan arkaa madaxda qaarkood oo cambaign ku gelaysaa arrinta abaarta iyo dhibaatada jirto. Dadkaani dad nugul waayey runtii, ay isbeddeshay cimiladii, abaartu ay 4tii sano 2dii sano mar dhacayso, inaana la siyaasadayn. Cid kasta ama mas'uul kasta oo wax bixi karo, ama ha u gurmado ummadda Soomaalida, ha u tago, ama ha nala shaqeeyo, ama afkiisa ha ka qabsado, uusan dhibaato u geysan. Aad iyo aad aa u mahadsantay. Wasalamu calaykum.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.